الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله. Meeshan maraya ta gara waayey, bal xoogay aan waa fiirino. Waayahay, النوع السادس ما يأتي على سبعة أوجه wey. النوع السادس من الأنواع الثمانية. Sheekhu sideed nooc baa sheegayaa buu yidhi, oo noocba macaani uu ku tusinayo, mid hal macno ku tusinayo, mid laba macno ku tusinayo, mid saddex macno ku tusinayo, mid afar ku tusinayo, waa kuu soo sheegay. Maanta waxaan maraynaa nooca saadis, waa maa ya'tii weeye, waa maa kii weeye nooca saddex lixaadu ya'tii imaanaya calaa sabcati awjuhin, wejiyaal oo toddoba ah ayuu ku imaanaya dushooda wey. Toddoba macno ayuu faa'iideynaya wey. Wa huwa qad, waana kelimadaas qad la yidhaha wey. Qaddaas marka marna xaraf bay noqonaysaa, marna isim bay noqonaysaa, iska fiiri marka wey. Fa axadu awjuhihaa weeye, awjuhdeeda mid ka mida waxa weeye an takuuna inay ahaato isman wey, an takuuna isman, ism inay ahaato wey, isimkaasoo bimacnaa xasbu, xasbu macnaheeda ah wey. Oo xasbina maxay tahay? Waxa weye iduna waa isim kale waaye, iska jira, isim kale waaye naftirkeedu wey. Oo xasbuhu markaad tidhaahdid ama xasbu zaydin, xasbu mudaaf baad leedahay, zaydina mudaaf ilayhi wey. Hadda fiiri, xasbuna allaahu marka leeyahayo, xasbu waa mudaaf wey, iska jir. Naadaasina waa fii maxalli jarin, waa damiir. Markaad tidhahdo damiir mabniy cala sukuun fii maxalli jarin baad noqon dhehaysaa wey. Marka kaasuu ku macno yahay wey, kaasna waa isim, kana waa isim qad iduna wey. Wayuqaalu waxaa laleeyahay fiiha dhexdeeda qadii dirham baa leeyahay. Qadii waxaa kaafigee igu filani dirhamun. Hadda ya-daasu meesha keenay oo wuxuu u keenayaa fawaa'id buu reer kuu sheego, qadnii inaan la dhehaynon loo baahnayn ayuu ku tusinayaa wey. Oo qadii aad dhihi kartid bikayri nuunin, nuun la'aana xaalay tahay wey, saa kusii sheegaba. Kamaa yuqaalu sida loo leeyahay yidhi xasbii, sida loo leeyahay xasbii, saas weeyaan. Marka hadda qadii meesha ya-daahi haddaad geliso ismi daahiri, waxaad leedahay qadii qadu zaydin, adahay qadu zaydin, adahay qadu zaydin, waad kuwa icraabaya wey. Kuwaan icraabayna qad zaydin aad leedahay, qad zaydin aad leedahay. Kuwaan icraabayna qad zaydin dirhamun aad leedahay. Qadu haddaad icraabtido, qad waxaad leedahay waa mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wey. Qad mudaaf, zaydina mudaaf ilayhi wey. Dirhamuna waxay noqonaysaa waa khabarkii mubtadahaas qad wey. Kuwii mabniga yiri oo nimankan basriyiinta ah waxay ku leeyihiin markaas waxaad leedahay qadnii iyo qad zaydin aad leedahay. Qad waxay leeyihiin waxa weeyaan bay leeyihiin qad waa ismun oo bimacnaa xasbi leeyihiin, mabniyun cala sukuun bay leeyihiin, mabniy cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada bay leeyihiin. Markaas fi maxalli rafcin mubtada wey. Markaad yidhi haada oo kale wey, haada zayd soo dhihi jirin, haada maxaa dhihi jirtay? Mabniy cala sukuun fi maxalli rafci soo maaha, waa mubtada wey. Ay man haada, ay haada marka man taasi hadda icraabtii haddii rafca tahay waxaa fi maxal rafcin, fi maxal rafcin. Haddii khabar tahay waa khabar, haddii tahay muxuu ahaa mubtada waa mubtada, hadday faacil tahay waa faacil, fi maxal rafcin faacil aad leedahay, saas weeye, iska jir. Man waaya hadda maxaa weeyaan mantaasu macnaheeda fiirinaysaa, ma istifhaamiya, ma mawsuula, maxay tahay? Maxaa kadib macnaheeda xaggee taalla? May meesha markaa taallo mabniya cala sukuun, waxay doontaan ha ahaatee mabniya cala sukuun fi maxalli kada le. Marka maxalkay taallo baad kadib sheegaysaa wey, wixii mabni ah fi maxalli kada le. Sida jumladaba hadday maxal dhacda leeyahay jumlada tan iyada ahu fi maxalli kada loo leeyahay kale wey. Marka wuxuu yidhi fayuqaalu qadii bigayri nuunin kamaa yuqaalu sida loo yidhaahda buu yidhi xasbii. Wathaani macnaha labaadna waxa weeye, alwajhu athaani ee ku tusinaysaa waxa weeye an takuuna inay ahaato buu yidhi hiya oo qad ihi isma ficlin, isma ficlin ahaato weeye, bimacnaa ficilkaasoo bimacnaa yakfii. Culamada waxay dheheen waxaa fiican bay dheheen bimacnaa kafaa, lixin ficilka maadi oo isma ficilka maadi waa badan yahay wey, laakiin ism ficil mudaaricu waxay dheheen waaba laysku haystaa bay dheheen. Waxay dheheen in la yidhahdo kafaa ayaa kasii fiican wey. Farq u dhexeeyana iska jiryaa midda isimka ahi oo isma ficilka ahi iyo middan kaloo isimka ahi oo aan isma ficilka ahaynu ka jiraan, labay kala yihiin. La isficilku waa maxay?
Waa ficil laga waayey, calaamaadkii qaada waayo weeye, oo afcaashu ay lahayd weeye. Markaasaa leeyahayo mar hadduu qaadan waayo ismu ficil baa la yidhahdaa, ismu ficil maadi hayhaata, ismu ficil mudaaric matalan uffin, ismu ficil amar sah aw xayahal iyo waxaasoo kale weeye. Marka ismu ficilku asagu sidiisaba bilijmaac waa mabni, asagu wey mabni weeyaan. Ismu ficilku waa min alasmaa'i almabniya kamid yahay waaye, saas weeye. Hadda marka hayhaata icraabaysid ismu ficil maadi waa leedahay mabniyun, saasaad leedahay wey. Sah ismu ficil amar mabniyun aad leedahay, saas weeye. Marka haddana farq dhexe waa maxayo? Midaan ismu ficilku sidii ficilkii bay faacil iyo mafcuul qaadanaysaa, soo maha? Iska jir, sidii ficilkii bay faacil iyo mafcuul qaada. Hayhaata marka la yihahdo waa hayhaata, waa bacuda wey, bacuda ya hayhaata alcaqiiqu, caqiiqdaas markaa noqonaysa haddii ma tira hayhaata bacuda, saas weeyaan. Sah marka la yihahdo waa uskutu anta, adigu yaa taa noqonaya faacilkeedii oo macnaha mustatir wujuuban ah wey. Marka waxay qaadanaysaa ismu ficilku sidiisa kale wuxuu shaqaynaya sidii ficilkii oo kale wey, oo faacilna u baahan yahay, hadduu mafcuul u baahan mafcuulki waa qaadanaya wey. Hadda fiiriya, markaad tiraa xasbiidaa tan midda xasbu ahi waxa weeyaan waa mubtada, sama dhihin xasbunii, cafwan, xasbu zaydin saa leedahay, fiiri, ama xasbuhu, qadu zaydin, qadu zaydin ama qad zaydin, kii icraabay kii ka dhigo. Laakiin markaan ka dhiga fiiriya oo midaan oo ahi ismu ficilka markay tahayo maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Qadnii fiiri, qadnii, qadnii dirhamun, fiiri, qadnii dirhamun, haya, qad zaydan dirhamun, alla fiiri, qad zaydan dirhamun. Hadda fiiri, qad markaad tiraahdo waa ismu ficil maadi ama ismu ficil mudaaric. Haddaad ismu ficil maadi waa kafaa wey, kafaa zaydan dirhamun adoo yaroo kale marka wey. Ismu ficil waa maxay mudaaricna? Yakfii zaydan dirhamun adoo yaroo kale wey. Ama qadnii yakfiinii markaa ficil mudaaric ka dhigtid wey ismu ficil mudaaric. Qadnii kafaanii marka ismu ficil mudaaric ka dhigtid wey. Walihada intabi, hadda fiiri, qad zaydan, hadda fiiri, haddii la yidhaahdo kii hore oo xasbu ahaa qad zaydin ay noqon lahayd, ama qadu zaydin kii icraabay, fiiriya, oo markaa zaydintaasi waa waajib inay hoos sugnaato, sababta mudaaf ilayhi wey. Tanna waa maxay? Zaydan markaa tiriyo waa waxa weeyaan waa mafcuul wey, oo zayd baa dirham ku dirhamkaasaa faacilkii, marka dirhamkaasu zayd waa ku filan yahay waaye, saas marka wey. Qadni marka binuun waa taa soo arortay marka wey, sida yakfiini u leedahay ama kafaanii zaydun, fiiri, kafaanii markaa tira kafaanii dirhamun, ya kafaanii dirhamun aw yakfiinii dirhamun baad leedahay, qadnii dirhamun ama qad zaydan dirhamun, kan mafcuulkaasna isimkaasna adkeentid wey. Ila ya-daas ya almutakalimka baa waxaa u baahan tahay sooma in ka hoos marto, maxaa nidhi? Kasra inay ka hoos marto weeyaan. Kasradii marka waxaa loo baahan yahay marka mar haddii ficil macnihiis u wato ism ficil uu yahay, waa in waxa weeyaan ay ka hormarta, maxaa leenahay? Waa in ka hormartaa nuun wey, nuun wey, qadnii taas wey binuuni kamaa yuqaalu yakfiini. Wathaalithu macnaha saddexaad buu kan saddexaadna an takuuna inay ahaato qadu waaye xarfa taxqiiqin, taxqiiq iyo xaqiijin xarafkay noqoto wey, wax la xaqiijinayo ayaa la gelinayaa wey. Fatadkhulu way gelaysaa hiya oo ahi qadu cala almaadi, maadigii bay gelaysaa wey. Naxw waxaad leedahay buu yidhi qad aflaxa waxaa liibaano xaqiiqa ah wey man zakaahaa, nafsadii axadkii taskiyeeyey oo ka dahiray xumaan daahiran wa baatinan, taasaa xaqiiqa ah inuu liibaano wey. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi وعلى المضارع أي فتدخل وجليسا وتدخل وجليسا قد تنيض أهي وحرف تحقيق هنا على المضارع مضارع وجليسا لا يريبو يري لا يريبو قيل شيخ ماشي أنا كلام وماشي عمري جينو قيل كان وابا كحوق بدن ياهي قال دي وياه قال إكو كالي دهدين أهي كل ما يساهي قيل كان كحوق بدن بين جليسا أهي أو mar haddii la helay qur-aan kariimka ay ku soo aroortayo saas baa lagu wadayaa weeye, wax kan lagu tafsiiri kara wey. Tafsiirka kale la aadaahay waa luqluq dheer baa la gelaya oo hadda wax dana aan laga lahayn, lama baahnaba. Qad yaclamu alla mid og waaye ma antum calayhi wey. Qad yaclamu almucawiqiina, ilahi og yahay weeye kuwa waxa weeyaan dadkii waxa weye jihaadka aadi lahaa, waxa weye jihaadka hor istaagaya jihaadkii Dhigayo waxa weeyaan muxuu ahaa uu dhigayo waxa weeyaan muxuu ahaa madabooyinka weeyaan. Walaqad naclam, walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka, walaqad naclam qad يقولون إنما يعلمه بشر ولقد نعلم. Marka qad naclamu maa antum calayhi dan keliya ma ahanba ya qad yaclamu mucawiqin. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka, walaqad naclam hadda fiiriya, waa ficil mudaaric. Ilahay macnaha sheeg kuwa marka diidaya tani meelo kale ka badudfinayaan wey, sida noo imaan doontaa, qad yaclamu ma antum calayhi noo imaan doonta oo warka lagu fasiray. Marka sida saxda ahi waa gelaysaa weeye. Weliba marka Ilaahay subxaana watacaala qad yaclamu ficil mudaaric ee Ilaahay subxaana watacaala ku saabsan uu yimaado, hadda wax xaqiiqo wax kale noqon maysa. Marka in la yidhahdo wey meelaha kale marka laga dusinayaaho waa laga sii fiican yahay waaye. Sida noo imaan doonta war baa sheegi doonaa, saa sheegi doona sheekhu matniga. Alraabicu madda afaraad buu yidhi, wejiga afaraad waxa weeye alwajhu araabicu min awjihi qad wey an takuuna inay ahaato qad hiya weeye xarfa tawaqucin, sugitaan wax la sugayo oo la tawaquca. Tawaquc waa sugitaan, wax la filanayo, filasho wey, waa filasho xarfigeedii noqoto wey, wax la filanayo ay gelaysaa wey. Fatadkhulu way gelaysaa calayhimaa, ay cala almaadi waalmudaaric bay gelaysaa aydan sidoo kale buu leeyahay. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen aydan taanu hadda meeshaani aydan inuu yidhaahdaahu waa laga ficnay dheen, sababta waqiilow ka cabira tii hore oo muusan sugin. Laakiin sida ka muuqata marka aydan haddii la yidhahdo waa sugiyey, marka sheekhu inuu waqiiladaas uusan qiil u haysanin ay gelaysa weeye. An takuuna inay ahaato xarfa tawaqucin wey oo fatadkhulu markaas biriya fatadkhulu way gelaysaa hiya oo qada'ihi calayhimaa cala almaadi, maadigii bay gelaysaa, wa cala almudaaric, mudaaricay gelaysaa, labadoodii bay gelaysaa wey aydan sidoo kale buu leeyahay. Taquulu waxaad leedahay buu yidhi qad yakhruju zaydun wey, qad yakhruju zaydun ahay. Qad waxaa la tawaquci markaa waa maxay oo la sugayaa? Yakhruju zaydun, Zayd inuu soo baxo ayaa la sugi waayo, waa la sugayaa waayo. Marka fadalla calaa ana alkhuruuja muntadarun mutawaqacun wey, mid la sugayo la filan inuu yahay wey. Marka meeshaan fiiriyaa waxaan tawaqucaas ka sahlan wey. Walihaada masaa'il hadda soo socda markaad fahamto tawaqucan waxa uu yahay waa ku sahlanaya adiga. Marka ficilkan la isticmaalayo, waxa ficilka in la isticmaalo qadda in la isticmaalo iyo ficilka ay gelaysaay in tawaquc lagu fasira keenayo waa wax aan la wada sugayo wey, wax la wada sugayo wey. Oo nin baan sugaynay hadda maalan oo imaamka iyagiyo salaadana dujinayay, madaxweyne meesha aan ku sugaynay oo soo baxda noo yimaado la sugayey, qolo kale aan sugaynay baa waxaa leeyahay marka war aawo ninka isaga ahaa ma jirto, waa soo joogay. Markaasaa leeyahay inuu marka soo baxaa ayaa la sugayay. Qad yakhruju qariiban le, qad yakhruju ya qariiban, waxaa la tawaqucayaa ya oo la filanaya wey, la filanayaa inuu marka soo bixi doono wey. Ficilka maadina saasoo kale wey. Mathalan waxaa la leeyahay waan sugaynay, anagoo sugayna ayuu soo baxaba. Qad kharaja, qad kharaja, qad kharaja ya qad kharaja alamiiru ama qad kharaja alimaam ama qad kharaja waxaan sugaynay ya saas weeye. Had waxa la wixii la sugay wey. Ninka hebel la yidhaahdo sugay inuu safro ayaa safraba. War hebel aawe? Markaasuu qad saafara. Qad saafar macnaheedu waxa weeye safarkii aad sugaysaa dhacay wey, oo waa filanaysa wey, waa safari marka wey, waa safari wey. Marka qola wax sugaysa wey marka baa hadalkan lagu leeyahay markan wey. Oo ficlan xidhi culamada qaarkoodna taxqiiqu ka mara oo wixii inaad sii adkaysa mar kastaba unba meesha ku jirtaa wey. An takuuna inay ahaato wey wajhu raabici wey, an takuuna inay ahaato hiya oo qad ihi xarfa, xarfaas ka jira waa khabarkii shay muxuu ahaa kaanadaas wey, isimkeeduna waa hiya oo ku qarsoon wey. An takuuna inay ahaato hiya iyadu qadii xarfa tawaqucin wey, filasho xarafkeedu wax la filanayo baa la gelinaya. Fatadkhulu way gelaysaa buu yidhi hiya iyadu, hiya faacilkiis ka jira, calayhimaa bay gelaysaa wey, cala almaadi walmudaaric wey aydan sidoo kale buu. Taquulu waxaad leedahay ku yidhi qad yakhruju zaydun, Zayd inuu soo baxo ayaa la tawaqucaya, la filanayaa wey. Fadalla wuxuu ku tusiyey buu yidhi calaa ana alkhuruuja bixitaankii uu Zayd soo baxayayu muntadarun mid la sugayo inuu ahaa oo mutawaqaco la filanayo wey, saas wey ayuu ku tusinaya buu yidhi. Wazacama bacduhum qaarkood baa waxay sheegeen buu yidhi annahaa qadatan oo xarfu tawaqucihi laa takuunu ma ahaanayso Litawaquci filasho mid ku tusisa ma ahaanaysa wey. Maca almaadi, ficilka maadi maciisa mid ku tusinaysaahi tawaquc ma ahaan buu leeyahay. Limaada, maxaa dhaca bay dheheen? Lianna tawaquca filashadu yaa intidaaru lwuquuci, wax dhici lahaa oo la sugo wey. Walmaadi, maadigii ficilka maadina qad waqaca, wax dhaca wey, wax dhaca wey. Waana waqti tegana waxa wey, muxuu dhaceenba, maxaa marka la filanayaaba? Filasho waxaa la wax la sugaya in dhici doona wey. Ahay, laakiin sheekh wuxuu ku leeyahay markaasi hadday keenaan wax saa usii buuran ma ahan buu leeyahay. Wazacama bacduhum, qaarkood waxay sheegeen buu yidhi, annahaa qadan xarfu tawaquca la yidhaahay laa takuunu ma ahaanayso, hiya iyadu ma ahaanayso wey. Ahay, litawaquci wey, kaa'inatan ama daalatan litawaquc, mid ku tusi tawaquc iyo filasho ma ahaanayso wey. Ahay, maca almaadi, maadiga maciisa mid tawaquc iyo filasho ku tusinaysa ma noqonaysa buu leeyahay. Oo maxaa diiday buu leeyahay? Lianna atawaquca, maxaa yeele tawaquc iyo filashadu intidaaru wuquuci, dhicitaan sugitaankiisu, wax dhacaya la sugayaa buu leeyahay. Walmaadi, maadiguna qad waqaca, waaba dhacay kaas, maadi waa dhacyaba. Marka wax hore waxaan filanayaa hebel inuu safray, waa lagu qoslay. Ya, waxaan filanayaa hebel waa safray tiraahdo, ya, waa lagu qoslaya ku leeyahay. Laakiin isma diidana, warku war iska waadaxa wey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen buu yidhi, ahbatuu sugay, kuwii sugay oo yidhaahdeen xarfu tawaquc waa dhacaya, ahbatuu sugay macna tawaquci, tawaquca oo filashada macnaheeda axad kuwii sugay waxay yidhaahdeen maca almaadi, maadiga maciisa waxay ka yidhaahdeen wey, oo markii gasho wey maca maadiga wax iska isma yahay, innahaa ayadu oo xarfigaasi qad ahi tadullu mid ku tusinaysa wey calaa annahu arrinku inuu yahay kaana muntadaran, calaa annahu weeyaan fiiriya, kaana muntadaran waa maxay? Inuu yahayo tawaqucaas isaga ahi calaa annahu kaana muntadaran, kaana inuu ahaa muntadaran mid la sugayo wey, mid la sugayo wey. Oo waa maxay? Taquul waxaad leedahay ku yihi qad rakiba alamiiru, amiirkii waa koray, gaarigiisuu koray, faraskiisii buu koray. Hadalkaasi aad ku leedahay buu yidhi. Liqawmin, qowm baad ku leedahay buu yidhi, yantadiruuna sugayey hada alkhabar, khabarkan sugaya wey, oo wayatawaqacuuna alficla wey, ficilkiina waxa weeyaan filanaya wey, filanayay. Waa iska waadix sooma ahay? Waana wax dhacaa xataa anaga Soomaaliyaanka yidhaahdo wax aanu sugayn dhacaan baana, wax waa dhaceen, wax waa dhaceen marka weeyaan, wax waa dhaceen wey. Raa shaaxin ikin baalka ama igsi shaaxin beleeyahay nin meeshaan baalka suu iga isticmaalayay buu iga fitriisa leeyahay. Ya, waayahay. Wuxuu leeyahay waqaala aladiina ahbatuu, kuwii sugay macna tawaquci, yani tawaquca iyo filashada in xarfu tawaquc uu yahay kuwa sugayo maca almaadi, ficilka maadi maciisa ku sugayo, waxay leeyihiin annahaa qadatani tadullu waxay ku tusinaysaa calaa annahu midkaa isaga laga hadlayaahu kaana inuu ahaa muntadaran mid la sugayo, midkaas laga hadlayo inuu ahaa mid la sugayo wey, mid la sugayo buu ahaa. Ila kaana huwa muntadaran, tartiib geliya xasmi, kaana muntadaran. Taquulu waxaad leedahay buu yidhi qad rakiba alamiiru, amiirkii baa koray wey, liqowmin qowm baad u leedahay warkaas buu yidhi, qowmkaasoo yantadiruuna sugayey hada alkhabara, khabarka kan buu sugayey wey, iska jir, haadaa midkan buu sugayey wey, alkhabara ee khabarka ah weeye, ama bedel laga dhiga, ama waxaa leedahay bedel ama cadfu bayaan iska jira. Khabar haada dan waxa gadaashada dhacaaho waxa weeyaan waa maxay? Cadfu bayaan weeye, ama waxaa la yidhahdaahi waa bedel waaye. Waxa weeye kuma qaar waxay sifana lagu sheegay sifo, laakiin labadana way xoog badan, sifana lagu sheegi karaa. Marka fiiri, liqowmin qowm baad ku leedahay warkaas iyo qad rakiba alamiiru, qowm baad ku leedahay wey, qowmkaasoo yantadiruuna sugayey hada alkhabara, khabarkan bay sugayeenoo amiirku inuu bixi raba ahi, wayatawaqacuuna alficla, ficilkaa oo ah bixitaankuna inuu dhaco bay filanayeen wey. Qad rakiba alamiiru. Marka qaarkoodna xataa ragga ma taqaannaa waardiya iyo madaxweyne waardiye raba xataa si xataa waxaa la yidhahdaa ninka raba inuu ku baraarujiyo madaxweyne waa soo baxaye, gaalkiina fuula loo sugaya banaanka taageen waardiye. Marka qaarkood xaafadiisa geli maayaan. Markaasaa leeyahay yuraa qad rakiba ama qad kharaja alamiiru, waa soo baxay amiirkii, fuula wey. Marka waxayn iyo waxayn diyaargaroow wey. Marka waa qoom sugaya wey. Marka wey isma diidana, marka waa tawaquc iyo filashada meesha waa jirtaa. Marka alkhaamis buu yiri, wejiga shanaad buu yidhi, waa taqriibulmaadi, maadigii dhoweyntiisa weeye, min alxaali, xaalka iyo hadda loo soo dhoweeyey. Hadda xaalka hadda laga hadlaya waa xaalka zamankaa wey. Waqti horoo tegey baa hadda loo soo dhoweynaya, hadda.
Xaalkan la joogo, zamanka hadda la joogo baa loo soo dhaweynaya. Hadda waxaan xaalkan xaalka u celinaya hadda leeyahay, xaal kalaa soo socda, xaalka atiqina eh oo naxwaha iyo istilaaxiga ah wey ya, oo la dhihi jirayo alfadlatu almansuubu almufasir liman baha min alhay-aat wey. Jaa raakiban xaal uu yakiha aa soo socda. Xaalkaas iyo xaalkan laba kala yihiin. Xaalkan waa kii zamanka hadda laga wadaa. Waa maxayo? Taqriibulmaadi, wakti tegey oo xogay fogaan lahaa buu u soo dhoweynayaa buu yidhi. Min alxaali, waktiga hadda jooga ayuu u soo dhoweynayaa buu. Walihada waxay dhaheen, fiiriya, markii mithaalkiina waxay yidhahdeen mithaal ahaan bay yidhahdeen, qaama zaydun. Markay tirahda qaama zayd, marka maxaan ku saafara zaydun, saafara zaydun, Zayd waa uu safray baan ku iri. Markaas waxay yidhahdeen, Zayd markuu safrayo holo ma had maxaa weye, wax ka hor muu safray, ma bil ka hor buu safray, ma sanad ka hor buu safray, waqtiguu safray tol ma fog yahay, tol ma dhow yahayo? Markaan tirahdeen qad saafara zaydun, waxay dheheen waa waqti dhow buu safray laga wadaa dheheen, waqti dhow ayuu safray baa laga wadaa bay dheheen. Idan marka macnaheedu waxay dheheen waxa weeye, haddii qaama zaydun fayaxtamilu almaadiya alqariiba, ay min zaman takalum ya, marka loo fiirsho qofka hadlayey waqti dhow inuu safriya laga yaaba, marka saafara zaydun yidhaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu xambaari karaya yaxtamilu almaadiya albaciida, oo waqti hore inuu safrayna suurtagal weyde. Laakiin markaad tiraahdo qad saafara, ikhtasa bilqariib ay dheh. Marka wey haddaad tirahdo qad saafara ama qad qaama, qad maata, markaad tirahdo qad maata, waxaad ka wadaa mar dhow dhinto wey, hore muusa dhiman wey, waqti fog muusa dhiman wey, hadduu dhinto wey. Marka wuxuu leeyahay sidaa darteed buu leeyahay meelaha kan war kalaa iiga soo dhashay marka sheekhu leeyahay. Walihaada, sidaa darteed buu leeyahay, talzamu qad, qad kelmadda la yidhaahdaahi way laazimaysaa maca almaadi, maadigii bay laazimaysaa maciisa, alwaaqici ee dhacayay, xaalan xaal dhacayay, xaalan xaalka marka iska jira waa kii xaalka aad taqaana. Marka wey xaal uu yahay mid qoslay, xaal uu yahay mid xanuunsan, xaal uu yahay mid raakiba, xaal xaalka aad taqaana wey waaye. Qaddaas marka wuxuu leeyahay ficil maadi waa inay gashaa weeye hadduu ku tusaa buu leeyahay xaal weeye. Oo maxaa laga wadaa weli? Sababta xaalku inta badan fiiriya waxaa loo isticmaalaa wax markaas aad u jeedid wey. Jaa'a Zayd, Zayd baa hadda yimid wey. Markaa yidhahdo raakiban, isagoo mid korsan ihi, intama hadda dhacaya wey, oo hadda wax loo jeedo oo kale ayuu intaba noqdaa wey. Marka waxay yidhahdeen ficilkaas marka hadduu yahay ficil maadi ya, hadduu yahay ficil maadi horay u tegana ya, oo wakti hore tegay, xaal baa laga hadlayaa wax dhacay oo xaal dhacay ah ya. Hadda saa ku kedna mithaalka ya, maadaama uu fog yahay xaalna asalku midka muqaarinka asalku yahay midka kusoo dhacayaahu, oo adiga markaasi xilliga aad hadlaysaay ra'aytu zaydan daaxikan, Zayd baan arkasoo qoslaya ahi ya, hadda markaad aragto qoslayaa markan baa hadda macnaha ahayd markii sheegaya. Marka laakiin markaad hadda ka warbixinayo Zayd ninka la yidhaahdo, haadaa zayd, haadaa zaydun daaxikan hadda yidhi oo midka muqaarinka yidhahdo haadaa Zayd, Zayd wey daaxikan asoo mid qoslay, masruuran asoo farxsan wey, baakiin isagoo ooyey. Wax baan sheegay. Waxay yidhahdeen marka xaalku inta badan saasuu asal ahaan lahaa lahay kuley. Marka hadduu waqti hore tagan yahayo, waxa weyn qad marka la geliyo waa in qad la geliyaa si xaal fiican ay kaaga dhigto kuu soo dhoweyso. Waxay culimmadu warkaasi feerjabiska ah wax faa'iida saa usii buran maayo dheh. Xaalku waa xaal waan imaan fiiriya macnaad ka fahmi doontaa. Marka imaa daahiratan buu leeyahay, imaa inay gasho daahiratan iyadoo daahir ah wey, tadkhulu daahiratan wey ahay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, Allah uu yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Ya aayaddu bilowgeed muxuu ahaa? Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ya fi suura fiiri maxaa bilowgeed? Waqad fasala lakum wamaa lakum anlaa ta'kuluu, hadaas ya, wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira isma allahu calayhi, mima dukira ismu Allahi calayhi. Waqad fasala, maxaa lahantina wey oodan cunaynina waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu Allahi calayhi waqad fasala calaykum ma xarama calaykum weeyaan. Marka walxaal sida feertaagsiya walxaal qad fasala. Marka qad fasalatan maadaama horay Ilaahay u caddeeyey dhehen oo wax hore u caddaysnaa ay tahay, waa in qad la geliya, qad saasay daahir u tahay. Marka waa daahir. Marka waqad fasala Aw muqadaratan, ama inay tahay qadaasi mid la qadaray wey. Marka walxaal wata qad fasala qadaas waxaa marka kano waa xarfu taqriib, hada xarfu taqriib, xarfu taqriib oo maxay soo dhaweynaysaa? Taqriibu lxaal, zamankii tegey xaalkii dhacay bay hadda xaalkan iska jira. Markii xaalkii istilaaxiga ahaa wuu iska jiriyaa, xaalka ah bay ka dhigaysaa mid hadda kuu soo dhaweyso, waxaad cabiri hadda cabiri kartoo kale ah wey. Aw muqadara, fiiriya, muqadara qad baa la qadaraya, aw amase muqadaratan daahiratan waa qad waxay, aw ima an takuuna inay ahaato weeye qadu daahiratan min daahira weeye oo bannaankay taalo loo jeedaa. Waqad qad weyn u jeedaa horta, waqad fasala lakum ma xarama calaykum, aw muqadaratan mid la qadara wey, looma jeedo laakiin waa qadaran tahay. Haadihi tani bidaacatunaa waaye, ruddat ilayna, xaal noola soo celiyo. Waxay dhaheen marka ragga dhahayaa waa in qad la geliyaa, qad ruddat qadaa meesha ku qadaran marka qad ruddat xaal ay tahay mid noola soo celiyo wey, ilayna annaga wey, qad ruddat aa meesha ku qadaran bay saasay marka leeyihiin bu waa ragga qaarkood bay leeyihiin. Laakiin waxaan idhi warkaasi war saa usii buur asnamaan baa lihi. Qowlka saxda waa maxay? Looma baahna bay yidhaahdeen, warkaasi looma baahna. Wadahaba basriinta u badan bayna hadalkaasi. Wadahaba alkuufiyuuna walakfash, akfash malaa basriinta ragga weyn ku jirin, kuufiyiinta lagu dara wax lagu daraya waa iska mid ahayn, ilaa ana iqtiraana almaadi alwaaqici xaalan biqad laysa bilaazim bay dhaheen. Markaad ka hadlaysid yaa wakti tegey oo ficil maadihi oo tegayo, markaad leedahay xaal baa dhacay, yaa xaal yaa hadda midaan ka sheegay maxay tahay? Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, walxaal qad fasala uu xarim, macnaha qad fasala, ya qad fasala هو ficil hore tegay, ficil maadi. Hadduu waqti hore tegayo xaal laga hadlay ay tahay, maxaa la samaynayaa? Qad baa la gelaa. Basriinta yiri ذهب الكوفيون والأخفش إلى أن اقتران الماضي الواقع حالا، ficil jumlada uu yahay ficilkaas maadiyo marka leeyahay xaal buu dhacayaa, iska jir waa xaal, waa taqaana, waa naga niriyo jumlooyinka maxalka kule icraabta waa jumlooyinka mufradkoodii mufrad marka laga dhigo mufradkaas u icraab lahaa wey. Hadda fiiriya, haddaan ku yidhaahdo waqad fasala lakum maa xarama calaykum, haddaan yidhahdo waqad ma yidhahdo xarama calaykum mufasilan, ayaan mufasilan xaal waa lamid macnaha isheeg mufasilan, mufasilan isagoo mid idin caddaynaya xaal u yahay mufasilan. Ayib, waa yahay. Marka jumladaasi ha dhowte ficilka maadi hadday noqoto ama ficil mudaaric ba hore usoo qaateen, maxaa la jumladaasi maadaama mid xaal ihi booskeed ay dhacday oo mufrad icraama, ayada mufradku icraab noqonaysa. Marka jumla waa xaal, waa xaal baa leeyahay, waa xaal baa leeyahay. Marka ficilka maadi keligiis xaal maaha, jumlada xaal ah wey, laakiin jumladaasaa ficil maadi, jumla ficiliya weeye oo ficil maadi ah ficilkuna uu yahay wey, wailaa jumlada baa xaal ka dhacaysa wey. Rudda marka icraabayo ruddat waa maxay? Waa ruddat, ruddat, ruddat waa ficil maadi weeyaan, muqayir siiqa weeyaan, oo muxuu noqonayaa? Muxuu ahaa damiirkeed? Muxuu noqonayaa ficilkeeduna? Ruddat waa ficlu maadi oo muqayiru siiqati weeye. Haye, taadaas mabniy cala alfatxi wey marka weeyaan, ruddat mabniy cala la maxal icraab wey, wa taa taani saakina leeyahay soo ma way naa'ib faacilku wey, naa'ib faacilku wey, naa'ib faacilku waa hiya wey. Ruddat waa la soo celiyey, hiya bidaacatuna wey, ilaynaa nala soo celiyey marka wey. Jumladaas marka ruddat oo min aljumlatu almukawanatu min muxuu ahaa min alficli wa naa'ib alfaacil oo qarsooni baa fii maxalli nasbin oo ahi xaal ah wey, xaal ah wey. Haddii marka saasoo kale jumla ficliye ahi ay booska xaalka ay dhacdo, ficilkeeduna ficil maadi yahayo, waa in qad la keena yidhahdeen. Anigu saas ka jir marka yaa jumladaasu hadday dhacdo macnaha jumla ficliya ahi oo haddana ficilkeedu ficil maadi u yahayo, hadday dhacdo fii maxal oo xaal hadday dhacdo, waa in qad la keena, qad in la keena, qad la keena. Ama daahir ha noqoto waqad fasara oo kale ah, ama ha lagu qadaro. Hadha duriga fasir waxay kuleeyihiin ruddat ay waqad ruddat hadi bidaacatuna qad ruddat ilayna, xaal noola socday. Haddii kale xaal ma dhihi karti kale maxaad leedahay? Waa dhahaysaa, laakiin waa inaad qaddaas sheegtay kuleeyihin. Waa qolooyinka basriinta wey. Kuufi waxay dhaheen waqti naga qaadana sheeg, Ilaahay koonkaan abuuray oo waxa weeyaan ugu talagalay bini aadamka waxa ugu fiican inuu wax ku fahamsiiyo bay Qur-aanka Kariimka ku soo aroortay culamada qaarkood.
161 boos makaan meelood bay kaga soo artay Qur'aanka Kariimka dheeno jumla xaaliye ahi oo waqcat fi maxalli nasbin xaal, oo haddana ficilkeedu jumla ficiliye haddana ahi, oo haddana ficilkeedu ficil maadi haddana yahay wey, oo ficilkeedu ficil maadi yahay, oo haddana qad aysan gelino. Waxay dhaheen 161, 161 meelood ayay kaga soo arortay dheheen wey. Sidaa darteed bay dheheen ta'wiilka ahi qad in la geliye ahi ama hadhowt meeshaasi aan qad aan gelin wax kala sheegayaahu wax ictibaar saas malay dheheen wey. Sababta waxay dhaheen marka luqa carabiya la sheegay shay qiyaaska ahi kasradaa kamida wey. Haddii marka Qur-aankii Kariimka uu ku soo aroorayo jumla oo fii maxalli nasbin xaal dhacday, jumladaasina ficiliye noqotay, ficiliye ha noqotay ficil maadi ku bilaabatay, haddana uusan qad gelino. Hadda waxaa kamid a mithaalaha kamid ah aw jaa'uukum muxuu ahay ila aladiina yasuna qom baynakum bayn miithaaq aw jaa'uukum xasira suduuruhum bilxasira aw jaa'uukum qad xasira xaal bin xaal bin xaal. Cala kulli xaal 161 inaan baaran rabay, laakiin waqti baan uma helin, waa qol ay mashquulisay waayahay. Marka wuxuu cala kulli xaali taas marka saa usii weyn maahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waqaala Ibnu Cusfuur buu leeyahay. Ibnu Cusfuur ninka la yidhaha isagu wuxuu taagan yahay, isagu wuxuu yidhi intaan waanaan ku darnaa wey. Waqaala Ibnu Cusfuur wuxuu leeyahay idaa ujiiba alqasamu, haddii qasam iyo dhaar waxaan kulligoos min baabi faa'iida wey iska jiraa qadaasi ayuu rabay meelo badan ee gashaa muran ka dhaca inuu kuu sheego. Wa qaala Ibnu Cusfuur nin kale wuxuu leeyahay idaa ujiiba haddii la ajiibo buu yidhi alqasamu dhaartii haddii lagu ajiibo loogu jawaabo bimaadin bificlin maadin ficil maadi haddii loogu jawaabo ficilkaasoo muhbatin haddana ficil la sugay oo aan manfi ahayn, haddana mutasarifin mutasarif oo aan jaamid ahayn sida casaa iyo nacmo iyo leyse wax lamidka uusan ahayn weeyaan. See la yeelaa? Fain kaana hadduu yahay ku yidhi qariiban mid dhow min alxaali kama zamanka, marka zamanka hadda la joogo mid u dhow hadduu yahay, ji'ta waxaad la imaanaysaa bilaami laam baad la imaanaysaa iyo waqad iyo qad baad la imaanaysaa kuyi. Naxw waxaad leedahay weye tallaahi baan ku dhaartee laqad qaama Zayd baad leedahay kuyi. Waa goorma laakiin? Fain kaana qariiban min alxaal wey mar dhow istaagi. Tallaahi baan ku dhaartay aw jawaabti marka weeyaan waa laqad qaama Zaydun, waa dhaartay, dhaarta jawaabteeda awday waa waxa weeyaan qad qaama Zaydun. Marka qaama Zaydun baa jawaabtay ah. Markay qaama Zaydun jawaabti tahayo maxaa la samaynayaa? Haddaan ka wado Zayd mar dhow buu istaagiyeyna waa inaan laamna geliyo oo mar kastaba dhihi jiraan laamta dhihi jawaabta dhici jirta wey, iyo qad inaan ku daro wey, oo qaddaasna sii soo dhaweysa haddana wey oo soo taqriibiso wey. Ila taqriibka weli ku jira fiiriya taqriib maadi min alxaal buura meelaha qaarkood culum ku sheegto inuu kuu sheego wey. Waxaa kulamida buu yidhi Ibnu Cusur wuxuu taagan yahay taqriibul xaalka naftigiisa anoo ku socda dhaarta meeshay dhacdo iska fiir leeyahay. Haddii dhaarta jawaabteedu ay noqoto ficil maadi oo haddana muthbat ah weeye. Muthbat maxaa laga wadaa? Manfi ma aha. Maa jaa'anaa ma aadan dhihin, waa fiiri maa jaa'anaa saas weeye. Haddii markaad tirahdo tallaahi maa qaama Zayd, markaad leedahay laqad maa qaama hada laqad lama taas kaa geli mayso. Tallaahi markaad tirahdo Zayd ma istaagay maad rabtaa, tallaahi maa qaama Zayd baa leedahay. Marka uma baahnaba markaan laa laama isu baahnayn walaa qad isu baahnayn, marka maba geli kartaba. Tallaahi maxaa dhihi karta? Tallaahi laqad maa qaama Zayd waa lagu qosliyaaba, waa lagu qosliyaaba. Marka wuxuu leeyahay ficilka maadi inuu muthbat yahay isa nafyi inuusan gelin baa la rabaa wey. Waxaa kulma casaa kale tallaahi laqad casaa Zaydun inaad tirahdo lagu qosli leeyahay, lagu qosli leeyahay laqad casaa Zaydun ma gelin buu leeyahay. Tallaa cala kulli xaal ficilun maadi inuu yahay si hadda qaama oo kale wey, muthbatin uu yahay mid la sugay, nafyi ma ahan baa laga wadaa sida qaama oo kale wey. Maa qaama marka ma ahan wey. Mutasarrif haddana wey. Mutasarrif maxaa laga wadaa? Ficilkaas maadiye mudaaric baa ka dhalan kara oo maxaa ka dhalan kara? Waxa weeyaan amar baa ka dhalan kara, waa mutasarrif wey ahay oo jaamid ma ahan. Hadda casaaya casiya cusumad leedahay se laysa yalsiya cusumad leedahay dhihi mayso, waa lagu qoslaya. Nicma nacmi yanmac dhihi mayso, saas weeyaan. Marka waxay yidhahdeen ficilkan jaamidkaasna meesha ku baxa marka manfi hadduu yahay ku baxayo, hadduu rabo ha ahaado muthbat cafafan mutasarrif hadduu rabo, hadduu manfi noqdo haddana qad ma geli karto. Latallaahi maa qaama Zayd maad leedahay mase maa qaama Zayd ma jawaabtaa marka wey iska jira waa ku dhaartay Zayd muusan istaagin wey. Maa saafara Zayd ma leedahay ala kadalika tallaahi Saafara zaydun, Zayd waa safray. Haddaan ka wado mar dhow uu safrayo, waa inaan laamna keenaa, qadna keenaa buu leeyahay. Qowlka Ibn Cusfuur wey. Tallaahi laqad qaama zaydun. Marka waa taqaana tallaahi, waa taqaana xataadaas waa xarfu jar wey, haddana xarfu qasam wey. Allaahina waa taqaana, laamkan waa xarfu dhihi jireen, waa tibeysa waaqacatu lijawaab alqasam dhihi jireen wey. Qad xarfu taqriib markaad leedahay, qaamana maxay noqonaysaa? Ficil maadi, zayduna faacilkeedu wey. Jumladaas hadda laa maxalla min icraab haddii dhacdayba jawaab alqasamku laa maxalla min icraab waaye. Idaa ujiiba alqasamu, dhaartii haddii waxa weye, idaa ujiiba haddii la ajiibo, lagu jawaabo wey, alqasamu dhaartii haddii lagu jawaabo, bimaadin, bificlin maadin baa lagu jawaabi, ficilkaasoo muhbatin mid sugan oo la sugayo oo aan manfi aan ahayn wey. Muhbat manfi maa laga wadaa? Mutasarrifa haddana gadgadoomayo wey, oo ficil maadi, ficil mudaaric, ficil dhihi karti wey. Fain kaana hadduu ahaaday qariiban min alxaali ji'ta billaami waqad naxwi tallaahi laqad qaama zaydun waaye ahay. Wain kaana hadduu ahaaday baciidan mid fogna ji'ta waxaad la imaanaysaa buu leeyahay bilaami faqad, laam kale la imaanaysaa ku yidhi. Tallaahi laqaama zaydun, laqaama zaydun, tallaahi laqaama zaydun, oo qad waa iska goynaysaa ku yidhi, ilaan taqriib meesha waa ka baxda ku yidhi. Taada qad maxay faa'iidin? Taqriib soo maaha, taqriibna waa ka baxda. Tallaahi laqaama zaydun maad leeyahay ku yidhi, Zayd waa istaagay, laqaama zaydun. Kasaas marka qaama waxay ku tusinaysaa mar hore oo fog inuu istaago wey. Ninkaad meesha hadda aad sugaysaa tallaahi la saafara zaydun, Zayd waa safra, mar hore u safra wey. Wuxuu bilaami faqad, marka laam keliyaad keenaysaa buu leeyahay. Wain kaana hadduu ahaaday buu yidhi, ya fain kaana qariiban saas wey. Fain kaana hadduu ahaaday ficilkaas maadina, ficilka hadduu ahaaday iyo waxa wax dhacayo baciidan, waqti fog hadduu dhacayana, ya mid fog hadduu ahaadana, ji'ta waad la imaanaysaa bilaami faqad wey. Wadaalikana ka qawli Imrilqays bay dheheen, nin Imrilqays baa hadalkan lahaa bay dheheen. Yaa wuxuu yidhi: xalaftu lahaa billaahi xilfata faajirin lanaamuu famaa in min xadiithin walaa saalin walaa saali walaa saali uu leeyahay. Marka saas uu leeyahay marka weeyaan ahay. Marka cala kulli xaal ma og tahay xadiisku wuxuu ahaa khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaaru fi sameen idaa faqihu. Ninkan la yidhaha Imrulqays wuxuu ku jiriya yidhaahdaan, ma ogtahay, ragga ugu khatarsanaa ee gabayada waaweyn ku leh oo dawaawiinta ku leh oo mucallaqaadka ku leh, waxa weeyaan raggii ashcaar, raggii shucarada jaahiliinta u ahaa. Ciyaal suuq buu ahaa, inta wax daran keliishka wax daran sheega. Waxa marka la yidhi macnaha uu sheegayo luqa ahaan baa laga faa'iidaystaa maahe, wax saa u sii buuran oo qof dhegeysan kartaa ma sheegi jirin. Naagaan saa ku sameeyo, hadda kuwaan gurigaas galayo, gabadhaasaan saas yeelayo, mid ma haysataan u tegayo, markaasa saas u helayo, ilmihii naasi ku qabat ana saas yeeshayo, waxaan sida ciyaal suuqnimo ah waxaan u sii buuran. Hadda marka waxay ku leeyihiin meeshaa ninkanu gabarh buu intuu malaha meel ka fiirsaday, wuxuu aragay gabadhii iyada ahaydna in qola waardiyeysanayso, qolaa waardiyeysanayso, howdashkeedu waxay halkaas loo dhigay meel fiican, meel fiican baa la deji gabadhi, qolo kalena meeshaasi fadhidaa mala raggii la socday ah marka weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi wuu u soo dhuuntay gabadhi, markaasuu gabadha soo ag taagan bay aragtay. Markaasuu war maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu leeyahay waraawo dadkii soo nafiis markaa meesha soo maraysayo soo qolooyin kuma arkin bay tiri. Marka qolooyinkii ma meesha soo aniga waardiyanayay soo kumaysan soo ma arkin bay dheh, balaa ku dhacna ceebeen naga tag meesha. Markaasuu le been baan u sheegayo dhaaran bafsi uu leeyahay saa'iru laa qof soo jeeda maba jirtaba. Hadday rabaan soo way waaweyn hadday rabaan. Markuu qof haba yar soo jeedaa maba jirtaba, kulligood waa socdeen buu. Ee bartaa sheekada wadno baash waxa weeyaan adigu anaga qasmi buu. Marka xalaftu laha buu leeyahay, waan u dhaartay gabadhii baan dhaartay kulaha, billaahi allaan ugu dhaartay kuyi, xilfata faajirin kuyi, mid faajira dhaartiis oo kale u dhaartay kuyi, isaguna is ogyahay naftigiisu dhaar been oo zuur ahi baan u dhaartay. Oo maxaan idhi buu yidhi, lanaamuu way seexdeen baan idhi buu, way seexdeenoo mar horay seexdeen buu yidhi, mar hore aan ka wadaa buu, mar hore ay seexdeen ku yidhi. Famaa in min xadiisin hadal ma ahaanin, walaa saalin ya walaa mid muxuu ahaa isheeg muxuu ahaa dab kulaalaya ma ahaanin inta mawjuud mid jooga buu marka wey. Laa mid dab kulaalayaan jirin walaa mid sheekaynayaan jirin, kulligood waa la socday kulaha. Marka kaas waxay yidhahdeen lanaamu, waxay yidhahdeen marka culamada qaar waxay yidhahdeen waa ku qabsadeen ninkan, waxay yidhahdeen lanaamuudan bay dheheen ninka la yidhaahdo Ibnu Cusfuurow Waaba kugu qabsan karaa dheenba. Lanaamuu lanaamuu maxaad adigu u tiri waqti fogay seexdaan, waqti dhow ma maysan seexan karin buu yidhi. Markaasuu wuxuu waxaa laga fahmayaa ku yidhi qaabka u dhacayaan ku yidhi sida inta badan caada kulaha qofku mar dhow hadduu seexdo weli shanqartii wax buu dareemayaa wy asaga dhanba waxa weeyaan hurdadiisu baa waxay wuxuu hurdada gelayaa isagoo wax dareemaya. Sidaa darteed shanqar kastaaba inuu dareemo dhowday ku leeyahay, ilaan si weli dareenkiisa dhow inuu soo mar dhow inuu wax dareemaya dhoweed wey. Inuu wax dareemayo inay dhoweedi baa waxay keenaysaaba jaqafyo badani oo gabadhan iyada ninka u gudbayaa inay hore ka fahmi karaan, inay hore ka fahmi karaan. Marka wuxuu leeyahay laakiin marka xoogaa ay si fiican u seexdeen, markaan qofkii soo jiira ama soo dusha uga soo tuntahay kulaha fahmayaan buuri. Markaasaa lagu qabsa, waxaa la yidhi armay cagsi noqon kartaa le, armay cagsiga noqon kartaa la yidhi, oo haddii dadka qaarkoodii markay hadda seexdaan bayba waxa weeyaanba ay wax dareemeynba. Weliba qofku markuu safar yahay ee uu daalan yahay bimujarad uu indhaha isgelshaba waxa dareemayo, bal xoogaa yar markuu jiifo baa laga yaabaa muxunaha qofku inuu wax dareeyo buu. Weliba hadda waxaa la ogaaday mataqaana qofka dhiigagiisu inay calaaqa leeyihin hurdadiisa ogow yaa ay oo dadka qaarkoodna dhiigaga qaarkoodna hurdo badan yihiin, dhiigaga qaarkoodna hurdo yar yihiin. Marka axyaanan waa saas wey. Marka qaarkood waxaan xusuusta anoo yar, hooyada Allah u naxariistee, weligay Cumar hal markaba imid hooyadii. Marka qaarkood waxaan la yaabi jiray mataqaana anoo jiifa dusheeda macnaha wejiga horteeda wax la marsiinaya, waa soo toosaya, waxaa malaysaa in wuxuu jeedaba waa soo toosaya. Marka qaarkoodii ma ahan kuma xira, waa sax. Hadda markaa xoogaa iska waayeelowna waa sax. Marka xoogaa laga yaabaa inaan haddaan ka horda badan waagii hore, laa shak. Marka calaa kulli xaal waxaa la yidhi warniyahu qaabka wax cabirteenu hadda la naamuudaasi ayaa waxay gashay laqad naamuu hadday dhihi hadduu dhihi lahaa iyo la naamuudaasi wax ay ku faa'iidaysan jirtaan leedahay sheekhu. Marka waa lagu haystaa cun waa lagu haystaa wey. Oo waxaa leeyahay Ibnu Cusfuur warkan uu sheegayaa waa lagu haysan karaa dhihi oo wallaahi laqad qaama Zaydun, tallaahi laqad qaama Zaydun, waxaa suurtagali yaa mar horeba inay iska noqotaba jawaabteedu mar hore iska taa suurtagalaba. Marka taqriibka meesha inay faa'iidaynaysaa Ibnu Cusfuurka lagu nabadgeli maayo, laa tan walaa tan kaleba wey qadi ay ilan hadda fiir tallaahi laqad qaama Zaydun waa mar hore suurtagalaba oo qolo intaas loo keena keliya bis qof asa waa inkiraya baad rabtaan inaad ku qancisa bis oo dhaarta u keentay iyo laamka iyo qad u keentay wey oo ku qanci rabtid wey oo xasla ama inkiriyaa inuu ninkaas hore u istaagay ama hore u safray. Marka wuxuu leeyahay wain kaana fain kaana qariiban min alxaali ji'ta billaami waqad naxwu tallahi laqad laamna waa la timi, laam qadna waa la timi wey. Wain kaana baciidana ji'ta billaami faqad ku waxaa laga ku yidhi xalaftu lahaa gabadhi baan u dhaartay buui billaahi baan ugu dhaartay ku yidhi xilfata faajirin ku mid faajira yaa dhaartiisa u dhaartoo kale baan ugu dhaartay buu leeyahay. Maqal xalfa xalfa xilfadaasi soo naqliyeen. Ay maxaan marka maxaan ku dhaartay? Waxaan ku dhaartay buu yidhi lanaamuu way seexdeen qolooyinkaad ka baqaysay. Famaa in min fir in iyo min labada waa zaa'id bay dheheen tawkiid, in min labada waa zaa'id tawkiid wey. Hadda horaan soo marnay maa jaa'anaa min bashiirin kalana bashiirintaasu laba icraab bay culammadu sheegaan baan intaba ka helaya tafsiirkana waa isku kaa doonta ka qaaday wey. Inaad tiraahdi had fiir min xadiisin, xadiisin taasi waxa weeyaan waa mubtade marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manc min duhuuriha ishtigaalu lmaxal bixarakati xarfi ljari zaa'id in la yidhahdo. Ama culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiisin maa ja'na min bashiirin oo kale wey. Bashiirin waxay yidhahdeen marfuucun maxallan ya wamajruurun lafdan, saasna waa la yidhi. Kana maxaa leedahay hadda majruurun lafdan oo maxay tahay sababta keentay? Minta oo zaa'id litawkiida keentay wey. Ay laakiin waa maxay? Marfuucun maxallan wey. Ay waa maxay? Waa xadiithun iyo saal iyo saal iyo saalun wey. Iyo mid waxay dhaheen saalinta, waxay dhaheen saalintan laba tafsiir bay siiyeen. Tafsiirku xoog badan waxa weeye walaa saalin mid wax solanaya oo dabkii wax ku shidanayana ma jirto wey. Qaar baa yidhi walaa saalin mid macnaha isheeg maxaa la yihahdaa kulaalaya oo kulaalayana kulaalintaasa marka u baahan tahay wey. Mid kulaalayo dabkii kulaalayana ma jira wey. Macnaha mid soo jeeda marka ma jira wey. Kulligood maanta waa seexdeen wey.
Marka wuxuu ku leeyahay lanaamuudan waxay faa'iidaysayo mar horay seexdeenoo cid maanta shaqaraysaa ma jirto weeyaan, xataa ima fahmi karaan wey. Waa anaga cagsiga noqon kartaan hadda hadday seexdeen, saad lanaamu waa noqon kartaa ay dheheen in la yidhi hadday seexdeen waa suurtagal iyo intoon. Calaa kulli xaal warkaasi laguma nabadgelin waaye. Marka وزعم الزمخشري عندما تكلم على قوله تعالى لقد أرسلنا نوحا في سورة أعراف أن قد مع لام القسم بمعنى التوقع واي، لأن السامع سامع يتوقع خبرا عند سماع المقسم به. مربا كختم الدنا كان قدر الدنا مروية. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. سدمان السادس نوح سنيهين مربا قدر الدنا إن شاء الله. وبالله التوفيق. السلام عليكم.